Halka qof ee Omar wax niiga sheegi kara waa gabadha la yiraahda Ikraan Cumar Warsame. Maxaa dhacay marka 8 saacadood ka hor? 8 saacadood ka hor xataa waxaa lanoo diiday in lanoo sheego inuu dhintay, inuu nool yahay. Waa la diiday bataatanba. Isbitaalkii pressure koray, buuqa koray. Waxay dhaheen culayska dowladana saaran, wax aan bixinayna male. Yaa loo diidaya informationkaas? Dhaqaatiirtii istaqaanay oo labada wadan kala joogtay oo isku afka ahayd. Ma fahmaysaa? Okay, xaqiiqda dhabta marka maxay tahay? Baraha bulshada lasoo fadhiisanayaa. Okay, Khaalid ninkii ugu horreeya oo dhahuu ahaa lagama hadli karaa arrinta Omar. Runaan kuu sheegaya, isku team ay ahaayeen, laakiin hadda dhammaantoodu maxay samaynayaan? Inay isdhaqaan. Way isdhaqaayaan. Qaladkay Omar ay ka galeen ayay iska dhaqaayaan. Annaga team Omar haddaan nahay, waxaan u aragnaa dad
Khaalid qalad uga galay maxay tahay? Khaalid qalad uga galay Cumar maxay tahay?
Waa kuu sheega, xaqiiqdan kuu sheegaya. Adiga tuub markii lagula hadlaayo, waqtiga lagula hadlaayo, anna waa layla hadlaayo. Waxaa laigu qancin rabay inaan kasoo qayb galo meetingkaas. Ana meetingkaas waxaan iri ma rabno, madaxa layga taabanaya iri, meel lay tuuraayo ma rabaan iri. Haddaa waraysan daacada aad rabtid, nin saxafi ahay, waa ku siinayaa su'aalaha intaad rabtid ka dooro. Markaa ka dooratid noo imow. Markaa noo imaatid, keliga aniga adiga bes dadka u jawaab. Su'aashaan ku weydiiyo ka jawaab bes, dadka wax kale uma baahan. Waa haddaad daacad u socotid. Haddii aa u socotid hebelaa imaanaya iyo dad badanoo caanu ii tiri oo u imaanaya. Okay, waxaan ku yidhi goobtaasi aniga kagama qayb galayo. Xaqiiqan kuu sheegaya. Weliba yuu fariintu iigu soo dhiibaya? Aniga qofkii noo dhexeeya oo gabar ahay ma nabaayo. Okay, gabadha waxaan ku iri walaal ma tagaayo, mana ka qayb galayaan iri. Walaalay, waana mahadsan tahay. Arrinkaana waxaan ku iri wiilkaas waan sharfayaa, annaga asaga kuma mashquulsanin. Annaga waxaan nahay keliya dad walaalo ah oo ku qanacsan in Omar iyo Ikraan oo safe ah ay Kanada ku laabtaan, oo Ilaahayna suu nagu ogyahay aan u duceyno daacadnimadeenna inaan aragno oo dib u aragno. Intaasaana raadinaa. Marka waraysi iyo arrimahaasna ma babaahni aan niri. Ma fahamt? Halkaasaana kaga aamusnay. Dadkan kaloo is haystay waxaas kaleeto annaga mashquulisaan u aragnaa, waqtina uma hayno. Team Omar haddaan nahay, keliya waxaan focus garaynaa sidii aan Omar ku heli lahayn, sidii Omar oo full reportkiisa uu yahay asoo safe ah uu mar kaleeto uu nooga soo muuqan lahaa Soomaali horteeda. Waa intaasoo keliya walaal, waana mahadsantihiin.
Okay.
Waayahay, aan sii daayo.
Aarka ku xigo.
May, anugu mataqaan hal qodob baa hor istaagi lahaa.
Dhegeysta. Aan kaa hormar arko, waa degaaye.
Okay, ida hadal.
Omar meesha uu ka soo baxo, waxaana kaloo la ii sheegay oo la ii raaciyay oo aan hadalka ka tagay in Omar berri iyo berri dambe cisbitaalka laga soo saarayo oona guri loo diyaariyey Oslo.
Maasha Allah.
Hadal beenaa kama sheegay, waana qoyska afkiisa yar ah. Gabadha gabdhaad khayr Allah siiye. In guri la geenayo Omar, qofna is arkaynin, eena Ikraan isku qoran yihiin oo ay safaaradda Canada wada tegayaan. Qofka Omar la magaca ah ee la qoran ee hadda loo ogolaaday inay cisbitaalka la gashana waa gabadha walaashii Ikraan, inay Ikraan diyaaradda isla raacayaan, in Omar guriga la geenayo, quraan la saarayo. Taas halkaa waxaa iga soo baxday Omar in cisbitaalkii drugsna laga waayey, xagna siina badanna madaxa loo diray inuu nasto, isku dhaxyaaci badan iyo buuq badan oo yimid. Taasi waxaa raaci doonto in Omar ay qoyskii quraan saaraan. Intaa markaan kasoo tago, waxaa wanaagsan horta nin yahow AJ, nin social media yaqaanaa tahay, nin loo sheegay matid, khabiir baa tahay, aaba social media tahay. Soomaaliduna waa iska khayr jabaan, dadna waa daacad. Inta daacadda iyo inta munaafaqada waxaa badan inta munaafaqada, inta xumaanta la ordaysaa badan. Ilaahay ku bilaabay. Horta niyow aynu nabigeen ku salino sala Allahu calayhi wasalam. Ninka walaalkeena Ilaahay ha caafiyo. AJ, anigu waxaan kor istaagayaa laba qodob. Niyow, qodobka ah horta marka koowaad, saad arrinta noogu furtay, nin walaalkaya oo dee meesha mas'uulka ah ee guddoomiye ka ah, haddee jaaliyad dhan mas'uuliyaddeeda ay saaran tahay, ninka walaalkeena casumay, soo dhaweeyey, idaacadaha soo fariistay, akhbaarta walaalkeen oo details badan buu ka sheegay oo adig waxyaabo badan buu nagala wadaagay. Khalad baa ha dhacee, ninka walaalkay waxyaabo badan buu qalday xaqiiqda markii laga hadlo, oo ah caafimaadkiisa baaritaankii ku jira ayaa waxaa dhacay In la bixiyo information hordhaca oo aanan sax ahayn, mana garan karo hadda inuu sax ahaa, inuu qalad ahaa. Midda kale waxaa xigta waxaa weeye, ninka walaalkiisaa noo sheegto, waan ku aaminsannahay, waxaana Soomaali mataqaanaa ha ka raadin mataqaanaayo inaad tiraahdo waxaan mataqaanaa keenaya social media caddeyntii inin baa qoraal iisoo qor. Xashaa lillah, nin weyn oo aqyaar oo mas-uul baa tahay, nin weligii run ku hadli jiraa tahay. Waana aaminsannahay ereygaa noo sheegtay, waa noo caddayd inuu ninkaa kula soo xiriiray. Xantan waa soo gaartay AJ, adoona noo sheegin bay soo gaartay in barnaamij la qaban qaabinayo oo weli la rabay in liveka laga soo galo, ninka walaalka inuu live ka soo galo isbitaalka. Waa hadalkii shalay uu yiri Deeq Geesood, bariyaan balansanoo la ii geenayaa. Ma maqlaysaa? Waa laii soo sheegay aniga in wuxuu rabay isbitaalka live ka soo galo, halkaasaa la rabay in, laakiin qalad baa dhacay. Waa runtaa, qaladkaasoo ah qof la rabo in asaga su-aalo la weydiiyo, inuu yiraahdo qolkeygii imaada, dad caana raadiya. Dee dad caana waxay soo korinayaan anugu ma aqaan dadka caanka.
Soo Kordhinaya.
Ha ma faataxa qiimo leh aqriyaan? Dadka kale faataxadooda ka fiican miyay aqriyaan? Ma garate? Miyay dadka kale mataqaanaa ka xigmad badan yihiin? Mideeda kale, meesha ma mataqaanaa views miyaa lagu raadsanayaa? Hebel baa milyan wata iyo hebel baa 500,000 wata, ha soo koro meesha ha ka hadlo. Taasna aqliyad ma aha. Ninkaa walaalkay sida hore kula soo xiriira hadduu sameyn lahaa, waxyaabo badan baa hagaagi lahaa. Qol dhexdhexaada, waayo waa qof bini aadana, su-aalo waxaa la weydiin karaa oo mataqaanaa very sensitive ah oo asaga taaban kara. Waana qolka asaga maamulo mise waa lala maamulaa? Dadka xorriyad ma heli lahayn oo dadka waa la tuuri lahaa. Anigu waxaan qabay walaalkay sida gobonimada kugu soo xiriiray inuu ka baxa ma ahayn, inuu qolkaaga imaado oo halkaas Soomaali weyn wada timaado, caan iyo caandar, qofaan caan ahayn, qofaan caan ahaynba halkaa lasoo wada istaago, ninka walaalkay su-aalaha la weydiiyo, khaladkii hore ka dhacayna inuu iska saxo oo ahaa walaalkeen drugsa laga helay. Qodob kale feri idin raacinaya. AJ hadday waxa ii sheegto, waxay tiri anigu reerka lama xiriirin. Anigu kelmad beenaa kuma daraayo. Horta reerka reer waxaa ku jira wadaada ah. Waxaan jeclahay gabadha inay hadda live ka fadhido ee joogto iyo qoyska qaar. Aniga livekaagaa gabar iga soo raacday saaka, waana familka. Insha Allah waxaana ballan qaadaya, I'm gonna send you, insha Allah, sawirkan waxaan kuu soo dirayaa, nambaradan kuu soo dirayaa oo maamada ii soo dirtay, familka ii soo dirtay. Ayadii baa la hadlay saaka la hadlay. Walaalkay gudoomiyaha kheyr Allaha siiye, hadalkii kasoo yeeray ayadoo baaritaankii socda uu yiri ninka walaalkeen drugsa laga helay. Anigana waxaan halkan ka xaqiijinayaa oo maalintii yoomal aakhiro la iisoo istaajinayaa oo faamilka qof ka mida uu afkiisa iga yiri in Oomaar jirkiisa waxba drug aan laga helin. War hadalkayga ma idin galay?
Sax.
Inaanan Oomaar jirkiisa wax drugs laga helin, Oomaar nasiino badan loo diray oo xagga maskaxda ah. Okay, xaaladdu markay halkaa marayso, waxyaabo badan ba AJ in adeero qasan. Waxaas qasan oo dhanna waxaa lagu dejin karaa oona lagu xallin karaa oona xalka u noqon karaa waxaa weeye in
Guri jooga hadda kan waxaas ku mashquulaa, no, waa been.
Waa gartay.
Omar anaa hadda nii sheegaa, hal qof aa arki karay una tegi karay, waana Ikraan Cumar Warsame, Ilaahay xifdiye.
Maasha Allah.
Ma fahamtay?
Amiin.
Keliya isbitaalka ayaa marka waxaan isticmaalnay see information oga helnaa. Information laguma ogola, waxba laguma ogola. Waxaan sameynay dhaqaatiir joogta dalka Sweden oo Soomaali ah ayaan contactigooda helnay. Dhaqaatiirtaasaa dhaqaatiirta ka waaweyn intay la xiriirto ayaa micnaha waxay la xiriireysay isbitaalka. Waxaan la siin jiray aan ku nooleen saacadihii lasoo dhaafay oo dhan, 8 saacadood ka hor waxaan ku nooleen, runtaan kuu sheegaya, waxaan ku noolneen waxaa la dhihi jiray ma nool yahay mise waa dhintay? Waa nool yahay. Before 8 saac wixii ka horreeyey waxaa la dhihi jiray wuu nool yahay bas, laakiin wixii xog ah oo kaleeto qof kale oo la siinayo ma jirto. Waxa media ha laga hadlo, ha la buuqo, been ha la sheego, isbitaalkan horjoognaa ha la dhaho, haddaan kasoo tagnaa ha la dhaho, waa been. Anaa hadda nidhahay Soomaaliya team Omar oo ogaada.
TikTokaa soo gashay live, dhalinyaraa la soo gashay, waxaa tiri Cumar drugsa korkiisa laga helay. Fiiriya, Cumar drugs korkiisa laga helay, drugs yaraa korkiisa laga helay. Drugsna saa ogtihiin umalaynaa, ama ha yaraato ama ha weynaato, small quantity or big quantity is same. Qofka haddii drug laga helo, drug laga helay oo qofka magaciisa, it's mean qofka magaciisa uu qalad weyn uu u sameynaya.
Oo maanta adiga inaad qof bini aadan ah wax uusan sameynin haddaa tiraa qofkaas waa sameeyey, qofkii you destroying qofka imagekiisa iyo personalitygiisa iyo dadka si ay u jecel yihiin. Midii saas markuu yiri oo qof walbaba afka furtay uu yaabay buu haddana wiilkii meel kale ka hadlaya YouTube haddana waxaan ka aragnay asagoo dhahayo drug lagama helin. Su-aashaas waa contradiction. Qof weyn oo maamul dhan oo Somali community dhan leader u ah oo bright future leh oo hore inuu socdo rabo, that contradiction is extremely, extremely appalling. Midda dambe aan rabnay inaan weydiinin waxay ahayd baasaboorkiisii, maadaama adiga hoosti garaysay, maadaama adiga wiilkan aad keentay oo meeshii aad tiri meesha imow, anaa community leader ka ah, anaa maarata wellbeingkaaga waxaaga ka qayb qaadanayo, imow aad tiri, inkastoo adiga naftiisa qofkan aan mas-uul ka ahayn, qofkan qof weyn yahay aan ognahay annaga, laakiin waxaa tiri wiilkan anaa mas-uul ka ah, waxba imow, waxaanaana ku dhacay, baasaboorkiisna yaa ka jeexay? Su-aashaasaan watay. Wiilkii marka su-aalihii waa ninka waa noo imaan waayey, meel kaluu aaday, qolkiisu soo furtay, yar baa weydiiyey. Marka yar aa u galay oo waa taqaaniin Qaalid Mulla u galay. Qaalid Mulla wuxuu weydiiyey honest question, su-aashii qof la weydiin lahaa. Aniga qofka bini aadanka, ninka ragga ah, hadduu qalad galo waa qaladnaa leh, hadduu sax galna waa saxantaan leeyahay. Su-aal oo weliba valuable ah oo value oo very clear ah, crystal clear ah aa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, walaal, wiilkan waxaa tiri ayaan horeeto drugs lagama helin, haddana waxaa tiri drugsaa laga helay ayaan hore tiri, labadaas kala hadal maxay ahayd? Wiil kalaa soo booday, wuxuu yidhi, ah, lagama hadli karo, sababto annaga kama hadli karni, isbitaalka ogaan karo, waa HIPAA violation. Maraykan waxaa la yidhaha HIPAA violation qofka markuu maaragta wixiisa ka hadlo oo maaragta isbitaalka la geeyo, admittance lagu sameeyo. Anigoo kaleeto wiilashan Maraykan ay wada joogaan intooda hadday isbitaalka joogaan, waxaa ogaan karo dhakhtarkii iyo family memberkiisa hadduu u ogolaaday iyo qofkii patientka ahaa. HIPAA violation markii laga hadlayay arrintaas, HIPAA violation ma ahayn miya? Fiiri, markii laga hadlayay HIPAA violation ma ahayn miya? Way ahayd. Haddaaba ka hadashay, aad tiri marka hore ka hadashay, maxaa u sixi weyda hadda daan aa dhihi weyda, war maya, waa ka hadlay arrintaas, waa ku degdegay, waa qaldamay, maxaa u dhihi weyda? Qof kalaa soo booday, arrinta waa la bloogay. Marka ninka odayga ahaa aniga oo soo galay, ani waxaan u arkay nin caan raadisa inuu yahay. Kow, in horta tiraahda aniga AJ ah, dadka caanka ii soo aruuri, ii keen. Dadka caanka maxay meeshan kaaga qaban? Dadka caanka meeshan waxna uma taalo. Dadka wax u taalo waxay tahay dadkan commentiga soo qoraayo, intaasoo milyan oo Soomaali oo meesha jooga aad iska leh, inaad su-aasha u sheegto. Dad caan ah maanta waxay kuu tarayaan ama waxay kuu believe garaynayaan horta maba lahanbo. Meesha dad caan ah maba taalabo. Qofka caanka dadkan waxaa mas-uul ka ah oo wato dadkii meeshan commentiga soo qoraayo, dadka meeshan screen garaacaya, dadka meeshan follow ku siinaya, dadkaasa dadkaaga muna. Thank you abayo. Marka dadka caanka ii soo raadaya markuu yiri, wallahi billahi taala beenku ma sheegayo, I feel sick to my stomach. Walaalkay, caan maa rabtay ama waxaa rabtay inaad hadalkii dadkii walaalaha intaa u soo geshid aa u fiirsa? Hadduu dhila AJ, war anigna qolkaaga niyow dadan diidana isku qarxiyaan, laakiin waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego, laakiin dad caan ah ii raadi. Ani qolkiisa ma tegin, hadal inaan ku dheeraada ma rabi. Su-aal haddaa iga weydiinaysan iga weydiiyan, maadeerayaal soo dhawaada.
Horta AJO, thank you so much walaalkay, waa kaaga mahad celinayaa. Horta waxaan kuu sheegayaa markaas lagula soo xiriirayo ayaa lila soo xiriiray same time.
Yaa kula soo xiriiray?
Aniga waxaa ila soo xiriiray qof ka socday dhinaciisa, waayo aniga asaga three times oo ka horreysay, saddex mar oo ka horreysay ayaan xiriir sameynay. Okay, xiriirkan sameyna wuxuu ahaa qof ka mid a jaaliyadda oo u dhow ayaan la xiriiray, wada hadalnay, su-aalo afara ayaan qortay. Kow, mid amniga quseysa; labo, mid baasaboorka quseysa; saddex, cidda u turjumaantay markii loo dhiibayay qolada booliska. Tan afaraadna waxaan kusoo gabagabeeyey kala hadalkan ah hadda dhehaysid. Afartaa su-aal bisaama qortayba.
Waa gartay.
Okay, intaas markaan qoray waan u diray qofkii. Waxaan iri u dir, midda uu ku qanacsanayn xataa xaq wuxuu leeyahay inuu dhaho igaga bedel.
Waa gartay.
Si sharciga saxaafadda uu yahay waaye. Kadib waxaa la yiri sidaas miyaa ahaa? Okay, 2:11 p.m. markay annaga noo tahay Maraykan oo subaxa hore ah, 11 am ayaan isku imaanaynaa oo galabka u tahay Norway.
Waa gartay.
Waan wacay before 20 minute ago aan wacay, wiilku wuu iga qabtay, sug waan wacaya uu yiri. Wuxuu yiri ninkii meeluu ku jira 2 p.m. ka dhig.
Waa gartay.
Anna ma haysan kalsooni ah mar walba.
Inaan makaa dhex galaa, makaa dhex galaa?
Ah.
Inaad arow, dadka qaar waxay leeyihiin AJ been aa sheegaysaa. Weligii alla ma sheegin been.
Ani magaciisa ma kuu sheegi.
Sug, message-kii waa kaasa. Fiiri, aniga qof aan been ka sheegahayo haba yaraatee ma jirto. Message-kii waa kaasa oo ay ku bilaabatay sheekada ku bilaabatay halkaasay ku taallaa. Waana soo gelin karaa haddii maaragtay oo la rabo. Waa kaasaa. Wax walba aan dhahayna hadduu hal qalad ka jiro waa soo gelin karaa. Ku soco.
Hal midaan kaa codsana, AJ, listen, listen. Dadka commentiga jooga waxay rabaan ha kuu soo qoraan. Walaalkay, fiiri, hal midaan kaa codsanaa: weligaa adiga iyo qof waxni dhex maray.
Maya, hadal personal ma ku hadlin.
Afka ka hadal, afka ka sheeg, ma fahmaysaa?
Yeah.
Laakiin qofna ha u caddayn.
Mame, waxaan ka hadlaa abow.
Dabeecaddaas ha isbarin, dabeecaddaas ha isbarin.
Mame, maya, qof Mame, qof codkiisa ma geenayay, qof hadalkiisana ma geenayo, taas ceeb waaye.
Oo iga codsi.
Laakiin qoraal isu qoray values inaad sheegtid keliya fiican, taas tusid, korka tustid qoraalka.
Asagana wuu ogyahay, adna waa ogtahay, Ilaahayna waa ku ogyahay.
Aarka soo dhawaada macnaha haye.
Dadka runtaada jecelna way ku ogyihiin.
Ku soco.
Marka waxaa dhacday, fiiri, waxaa dhacday marka maalinkii markuu noo gembiyey adi markay ahayd around 4 markay ahayd oo galabkii ayaan soo galay oo waraysigii wax walba lii gembiyey.
Adeer waa dhow.
Markaan soo galay waan u yeeray, wuu noo yimaaday. Dadka u share gareeyey, u share gareeyaan iri, waa loo share gareeyey, wuu noo yimid.
Xariga xiratid, is adkaysid, aa markaas adigana tartiib waxaad ka aaminsan tahay aad sheegtid. Contradiction ma jiro, rhetorical question ma jirto. Waa fahansantahay taas aan malayna. Rhetorical question ma jirto, contradiction ma jirto. Kow, xalay waa lala soo xiriiray. Hadalkaan ii bilaabaya anigoo 5,000 aan igu bilaabaa, 6,000 aan igu bilaabaa, nima dhahay. Ogtiin ama TikTok intaan ku jiro waa taqaan, inta milyan aan leeyana waa taqaan. Hadalkaan ii bilaabay, hadalkan waxaan igu bilaabay xataa shalay anoo iska joogo live-ka, wiil la yiraahdo Maxamed Cabdulqaadir aa message friend uu soo codsaday. Waa arkay horta suurkiisana isku fiiriyey. Waxaan arkay wiilkii arrintaa ka hadlayay oo ninkii la dhahayay Cumar Barbar hostgareeyey, oona ah community organization, community organizer or community leader oo ka ah meesha la yiraahdo Europe ka ah, Denmark ka ah. Wiilkii wuu islaamay Ha, Norway, ha, Norway.
Norway aan ku
Thank you walaalkay. Wiilkii markuu friend igu soo darsaday waa ka aqbalay, isla markiiba message iisoo diray. Messageku iisoo diray, it was very confusing first. Wuxuu iisoo diray markuu salaamay walaalkays, waa ku salaamay, waa kaa qaadan dhaa walaalkay, carruurta ka hor, xaaska hor, fiicdin adiga seetaa fiican tahay, geesiga waa ku salaamay. Wuxuu igu yidhi arrintii Brito markay tahay 11 o'clock Africa u tahay, saasaas u tahay ee noo balan ah. Ani AJ wiilkan hore ulama hadlin, wiilkan ma aqoonin, person ma aqoon. Waa yaabay. Laba question mark aan qoray oo macnaheedu ay tahay maxaa waay. Wuxuu igu yidhi waana wiilkii meesha casumay oo wiilka maaragtay oo meeshaas meesha Somali communityga leaderka ka ah. Somali community kasta meel walba qofaa leader u ah, leader ku ah. Wiilkana marka question kusoo qor, wuxuu igu yidhi wax kastana haddii aniga aan been ka sheego way qoran tahay, wixiina waan soo proof garan karaa. Waxaan ku dhahay markaas wuxuu igu yidhi arrinta waxaan ka hadlayaa magaciisa muxuu ahaa, magaciisa muxuu ahaa Cumar Barbar. Arrintaas arrintaas tahay, waxyaalo badan ka waa fahmi waadana question mark kalta aan qoro. Waxaan dhahay haa, kuma fahmin aan dhahay. Markaas wuxuu igu yidhi waxaan rabaa berito inaa igu casuntid, muu dhihin, inaan kugu casumo qolkaaga, qolkaaga inaan kugu casumo, dadka caanka ah iigu keen. Hal maraan rabaa inaan wixii dhibaato ah ama wixii la isku haysto dhan aan sheego.
Maxaa ku dhacay? Dib waa dhacay.
Wuu soo noqonaa qadka ka hadlaysan.
Sii daa, sii daa.
Bis waxaan ku dhahay markaas wuxuu igu yidhi arrinta Cumar, waa kanaa soo noqda buur. Wuxuu dhahay arrinta Cumar sibaa loo kala qaaday, siba badana yeelatay, waxyaabo badana yeelatay, laakiin aniga waxaan rabaa wixii saxda inaan ka hadlo, aan si fiican aga hadlo. Marka waxaan ku dhahay ma qolkaaga laga hadlayaa ama qolkayga waaye? Markaasuu wuxuu yidhi qolkaaga, qolkaaga saas soo maan ha. Waxaan ku marka wuxuu yidhi dadka diyaar. Marka waxaan ku dhahay aniga maxaa u jeceshaan dhahay su'aalaha iyo dadka meesha keenaya wax aad diidan tahay maadaama markaasuu aniga waxaan diidanaya ma jiro, Ee waxaan rabaa, buu yidhi, qof walbaba inuu su-aashu raba keensado, su-aalaha aan ka jawaabo. Saas waa dadkii ballamay. Saas miyaan dhahaa? Haa, okay. Sidii aan marka waqtigii aan isku qabsanay, waayaha baan dhahay, sidii aan kala tagnay. Waagii markuu ii baryay aniga maasajida, marka waxaan u diray dadkii uu weydiiyey. Waa ogta amana TikTok dadka caanka ayaga iska imaanaya. Qof caan ah inuu imaado ma ahan saa iska imaan, laakiin dadka su-aalaha qabay dhan maasajidaan u dirdiray. Dadkii yarkaana ka mid ah, Ajiiba ka mid ah, uu diray. Ajiib uu helay maasajkii uu weydiiyey qofkii, uma sheegin sababtana ka hor raacaan diidanaa. Finally ninka odayga ahaa markii waagi baryey, waqtigii ka dhiman tahay, wax yariisa ka dhiman tahay, buu wuxuu yiri maasi isoo diray, wuxuu yiri qolkaygaan isugu imaanaynaa. Marka aniga waxaan la yaabay waxay ahayd kow, qolkaaga qof su-aalo la weydiinayo oo impartial noqonayo oo su-aal kasta qof walba weydiinayo, qolkiisa suu ku aadayaa? Qofkana qof TikToker ah ma ahan. Qofkan ma fame raadinayaa, ma arrintuu dejinayaa? Adiga waa fahmi waaye. Ani waxaan ku dhahay, haddii saas taan, adigana qolkaaga soo galna, qolkayga soo gal, su-aalaha kasta kaa weydiinaa. Sababtoo qofku markuu qol isku xiro, su-aal kasta ma weydiin karto, qofka asagaa dictate garaynaya wax la weydiinaya wax kaleeto. Ani marka waxaan ku dhahay, saaxiib, qolkaaga ma qolkayga? Markaas uu iisoo jawaabi waaya, sidiis waa ka fadhiista. Aniga yarkaan Ajiiba maas u dir, waxaan ku dhahay, Ajiiba, arrinta waa laga noqday, ogow bis. Sidii aan ku kala tagnay. Aniga qolkiina ma gelin, hawsheedaan iska sii qabsaday, shaqadeedaan iska aaday. Waqtigaygii aan sugayay oo kasii baxa, waxaan arkay maasajadii lasoo gogooyey oo ninkaas laga duubay. Maasajadii laga duubay, su-aashii ugu weyneyd aan weydiin lahayn, oo annaga su-aalo badan wiilkaas uma haynin, su-aashii ugu weyneyda waxay ahayd, wiilkaas laba mar uu kala hadlay. Su-aalkan ani kuma haystii, wax kale kuma haysan. Laba su-aalood aan weydiin lahaa. Su-aasha kooda xitaa baasaboorkiisa yaa jejeexay, aniga AJ aan weydiin lahaa. Su-aasha kaletana waxay noqon lahayd, walaal, laba maraa hadashay, waxaa ku hadashay mar waxaa tiri.